Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo muhiima. Aynu ku bilowna, wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa soo saartay saddex qodob oo ay sheegtay in lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Puntland. Qodobka koowaad waxa uu dhigayaa in xuduudaha cirka, badda iyo sidoo kale biriga intaba aysan ka soo geli karin cid aan aysan ogolaanshaha maamulka Puntland. Qodobka labaad waxa uu dhigayaa shirkadaha iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ay u shaqeeyaan ajaanibta waxaa laga doonayaa inay ku diiwaangeliyaan 72 saacadood gudahood. Ciddii arrintaasi si weyn uga dhagadegtana tilaabo laga qaadayo. Qodobka saddexaad waxa uu dhigayaa hoteelada, meelaha kale ee la seexdo waxaa la farayaa in 24 saacadood kasta laamaha ammaanka ay si weyn ula socodsiiyaan cid kasta ee ku soo kororta. Arrintaasi Puntland waxay xilligani sheegtay inay ku xaqiijinayso amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ka imaanaysa qiladhan aad u xooggan oo la xiriirta dhulboobka caasimadda oo si weyn u xoogeysay. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani si weyn ugu howlan wax ka qabashada arrintaasi iyo sidoo kale qiladhaantii ugu xoogganeed oo xilligani ka imaanaysa magaalada Muqdisho. Iyadana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa soo saartay qodobo ay sheegtay inay si toos ugu xaqiijinayso amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Wasaaradda amnigu waxay si toosa u tilmaantay xilligan in la joogo xilli loo baahan yahay inay feejignaan dheeri ah muujiyaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada ku dhaqana deegaanada Puntland. Waxaa Puntland saacadba saacadda ka dambaysa si weyn usoo kordhaysa awaamiirta ka imaanaysa wasaaradaha amniga iyo sidoo kale odayaasha kala duwan iyo sidoo kale dhammaanba cid kasta ee ka shaqaysa amniga, si weyna loogu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi, maadaama la tilmaamay in kooxda argagixisada ee Daacish ee si weyn loogu jebiyey dagaalkii u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale ciidamada xilligani geesiyaasha ee deegaanada Puntland. Waxaa dhanka kale muuqanaysa in kooxda Daacish ay bilaabeen qorshe kale oo la xiriira inay doonayaan inay dhibaatooyin ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Tillaabadaasi waxaa wararku u tilmaamayaan inay tahay Daacish mid ay ku doonayaan inay si weyn uga argoostaan bulshada rayidka ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale goobaha dadweynuhu isugu yimaado, suuqyada iyo sidoo kale goobaha kale ee mashquulka magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland inay qorsheeyeen inay si weyn duulaan ugu qaadaan. Tillaabooyinkaasi waxay Puntland xilligan u diyaarisay qorshe ay doonayso inay uga hortagto, sidoo kalena ay fashiliso. Tan iyo markii nin u dhashay dalalka Carabeed lagu toogtay bartamaha magaalada Boosaaso xilli uu isku dayey in miino nooca dhulka lagu aasa uu ku aaso mid ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan gudaha magaaladaasi, ayaa waxaa la tilmaamay inay korortay baaritaan dheeri oo lagu sameynayo ajaanibta tirabeelka ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Boosaaso waa magaalada marka la fiiriyo dhammaan magaalooyinka Soomaaliya ugu ajaanibta badan amaba ajaanibta ugu badan ay si weyn ugu xoogsadaan. Waxay taasi si toosa durba u keentay in Boosaaso ay noqoto meel aad mashquula, sidoo kalena ajaanibtu ay ka dhigtaan meel markasta ay sheegaan inay u xoogsi tegayaan. Ajaanibta ugu badan ayaana la tilmaamay inay ka yimaadaan dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalalka Carbeed, iyadoona la tilmaamaya taasi inay Boosaaso xilligani keentay ilaa maamaanku ay si weyn u bilaabaan baaritaan dheeri iyo sidoo kalena gacanta lagu dhigay xubno badan oo la tilmaamay looga shakisan yahay inay la shaqeeyaan ururka argagixisada ee Daacish. Qaarkood waxay si toosa durba u qirteen inay ka mid yihiin shabakad si weyn loogu talagalay marka dagaalka uu ka soconayo Almitkaas iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah deegaanada duurka ee sida weyn laisugu hayo inay dhanka kale iyaguna dhibaatooyin ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kalena qaraxyo geysan. Tallaabadaasi xilligani waxay u muuqataa Puntland mid si weyn uga hortagtay, sidoo kalena xilligani xaqiijisay tallaabo kastoo laisku dayay iyo sidoo kale qorshe kasta oo la doonayay in lagu weeqo amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland inuu yahay mid xilligani bannaanka keenaya in Puntland ay diyaar u noqotay ka hortegidda qorshe kasta ee duulaan. Boosaaso waxaa xabsiga la dhigay ajaanibtii ugu badnayd, iyadoona la tilmaamayo tirada xabsiga sida tooska ahi loogu xiray inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 150. Qaarkood durba waxaa la ogaaday inay ka tirsan Daacish, qaarkoodna waaba qirteen. Weli waxaa soconaya baaritaan dheeri ah. Shakhsiyaad badan oo la tilmaamay in si weyn looga yaqaanay magaalada Boosaaso, ahaana ajaanib muddo dheer ku sugnaa gudaha magaaladaasi, ayaa qaarkood ka mid noqday kooxda argagixisada ee Daacish, muddo dheerna ay joogeen magaalada Boosaaso. Sidoo kalena la tilmaamay dilal qorshaysan iyo sidoo kale dhibaatooyin hore uga dhacay gudaha magaaladaasi inay si weyn uga qayb qaateen argagixisadu. Xilligani waxaa la tilmaamay tillaabo kastoo isticmaaleen iyo sidoo kale qorshe kastoo isku dayeen inay kusii joogaan deegaanada Puntland waa mid u muuqata in si weyn loo soo gabagabeeyey iyo sidoo kale Puntland in gebi ahaanba la joogo xilligii laga sifayn lahaa deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni amarka uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Puntland ay doonayaan ciidan reer Puntland inaysan ku noolaanin, dhammaan ajaanibta laga saaro dhammaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay ku sugan yihiin ee gudaha deegaanada Puntland.
Hoteelada iyo sidoo kale goobaha kale ee la seexda waxaa lagu wargeliyey 24 saacadood kasta shaqsigii ku soo kordhaa inay la socodsiiyaan laama ammaanka. Tilaabadaas haddii ay ka dhagadeegaana ay la kulmi doonaan cawaaqib aad u liidata. Sidoo kale shirkadaha iyo sidoo kale xarumaha waaweyn ee ku yaalla deegaanada Puntland ee ajaanibta u shaqeeyaan waxaa lagu wargeliyey 72 saacadood gudahood inay ku diiwaangeliyaan ajaanibta. Dhanka kale, qodobka isaguna sheegaya in cid aan Puntland ogolaasha ka haysan aysan gaari karin deegaanada Puntland waa tilaabo kale oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in haatan ajaanibta muddo dheer dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka lidiga kuwa amniga ka geysanaysay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland xilligan in la fahmeeyo sidoo kale qorshahoodii iyo sidoo kale dhagartoodii inay muuqato in si weyn loo soo gabagabeeyey. Waa tallaabo bogaadin mudan in badan oo ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwana ay si weyn u soo dhaweeyeen ayna ku tilmaameen inay tahay mid bogaadin mudan iyo sidoo kale mid xilligani ay si weyn u soo dhaweynayaan, iyaguna tilmaamayo dhammaan arrimahaasi inay yihiin kuwo xilligani bogaadin mudan, garibsaag xilligani mudan, sidoo kalena iftiiminaya inay loo baahan yahay in arrimahaasi si weyn looga hortago. Waxaa si toosa u muuqanaysa in Puntland furimo hore dagaalka ciidamada ku sugan saacadba saacadda ka dambaysa ay guulo waaweyn ka gaarayaan kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kalena muuqata Daacish inay gebi ahaanba ku jabtay dagaaladii iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo ku dhex maray furimo hore dagaalka si weyn looga itaalonaday. Kooxdaas argagixisada ayaa la tilmaamay inay muuqato in afka ciidda loo daray iyo sidoo kale in laga itaalronaday, sidoo kalena ay muuqato in haatan fulisyo kala duwan oo la saaray kooxdaasi gebi ahaanba la tilmaamay inay muuqato in si weyn looga takhalusay. Isku soo duub, Puntland waxay si toos ah u xaqiijisay sidoo kalena hoosta ka xariiqday tallaabo kasta oo ay argagixisadu si weyn isugu dayeen inay dhibaatooyin ku geystaan inay maanta muuqato in looga itaalronaday kooxihii argagixisada iyo sidoo kale inay jab weyn loo geystay argagixisada. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn banaanka ugu soo baxayay tillaabo kastoo argagixisadu isku dayeen inay si weyn ugu weeqaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida intaba inay noqotay xilligan mid si weyn u soo gabagabowda. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqanaysay dhaqaaqyo siyaasadeed aad u xoogan oo la tilmaamay inay Puntland ay doonaysa inay uga hortagto qorshe kastoo amnigeeda samaynaya. Waxaa la tilmaamayaa xaqiijinta amniga ciidamada dheeriga oo la geeyey xarumaha kala duwan ee maamulka Puntland, magaalooyinka waaweyn oo amnigooda la sugay iyo sidoo kale dhammaan tillaabooyinka ay qaaday Puntland intaba inay noqdeen mid ay si weyn u soo dhaweeyeen in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed kuwooda xilligan sida weyn u jecel nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanadaasi. Qodobka labaad ee sida weyn diiradda u saari doonana waxuu noqon doonaa dhulboobka oo magaalada Muqdisho ka noqday mid xilligan si weyn u sii xoogaysa. Muqdisho waxaa si weyn uga soconaya kulamo waaweyn oo arrintaasi looga hortegayo. Xildhibaano ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah bulshada rayidka iyo sidoo kale cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa la tilmaamayaa inay si toosa u sheegeen in la joogo xilligii gebi ahaanba laga hortegi lahaa dhammaan duulimaadyada qorshaysan iyo sidoo kale barakicinta aan loo aabayeelin ee lagu hayo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay tilmaamayaan caasimadda dadka ku nool haatan inay dareemayaan culeysyo waaweyn, dhulboobka oo noqday mid maalmihii ugu dambeysay si weyn looga ganacsaday iyo sidoo kale xaaladda musuqmaasuqa dowladda Soomaaliya oo xargaha goosatay iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed oo wajahaysa fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Maalmihii ugu dambeysay waxaa bannaan ka timid dhulboobka caasimadda oo laba jibaarmay fashilo waaweyn oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaanba xaaladda caasimadda xilligan ay ku sugan tahay in lagu tilmaamay inay tahay mid ay si weyn u sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa, barakicinta iyo sidoo kale dhulboobku inuu noqday xilligan mid aan waxba laga qaban karin. Waxaa la tilmaamayaa qeeldhaanta la dirayo loo dirayo saaxiibada Soomaaliya in si weyn looga quustay madaxda dowladda Soomaaliya ay ka hadlaan dhulboobka iyo sidoo kale shakhsiyaadka dhibaatada xooggan xilligan ku haya bulshada magaalada Muqdisho. Shacabkii ugu badnaa ayaa la tilmaamay inay deegaansanayaan deegaano xilligan aan si weyn cadceedda iyo sidoo kale qabowga uga celin karin, taasi oo ah mid ay xilligan ay ku qasbeen xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, ganacsata jeebweyne oo la tilmaamay inay gebi ahaanba si toos ugala wareegeen guryihii iyo sidoo kale goobihii muddo dheer ay deegaansanayeen ay ku sugnaayeen, taasi oo la tilmaamay in xilligani dhaqaale aad u badan lagu kala gatay. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, qorsheynayso dhul horleh iyo sidoo kale xaafado horleh oo ay degan yihiin dad danyara in laga saaro, kuwaasi oo la tilmaamay in si weyn loo qorsheeyey inay la wareegto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in laga iibiyo ganacsato jeebweyne si dhaqaale badan looga sameeyo. Tillaabadani waxaa si weyn xilligani digniino kala duwan uga soo saaraya qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah labada aqal. Balse xaaladda ayaa u muuqata inaan arrintaasi dhagjalaq loo siinin iyo sidoo kalena si weyn layskaga dhagatirayo, waana midda bannaanka keenaysa xaaladdu xilligan inay noqoto midda sii xoogaysata. Maalmihii ugu dambeysay waxaa bannaanka imaanayay fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan iyo sidoo kale dabano la tilmaamay in si weyn loogu qoolayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid ah odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano ku sugan magaalada Muqdisho arrinta dhulboobkana si weyn uga xanuunsaday, warbaahinta qaybeeda kala duwanna ka hadlay Ayaa la tilmaamay in loo jeediyey hanjabaado iyo sidoo kale qaarkood in loo sheegay inaysan arrintaasi kor u sheegi karin, ayna kala kulmi karaan haddii arrintaasi ay sii laba jibaaraan cawaaqib aad u liidatay iyo sidoo kale intii laba laga qaado. Qaarkood ayaa sheegay in dara loogu hanjabay, sidoo kalena ay muuqato xilligani xaaladda musuqmaasuqa caasimadda ay si toos u wajahaysa iyo sidoo kale xaaladda dhulboob inay noqotay mid xilligan aan waxba laga qaban karin. Inta ayaanu ku samiraynaa baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas iyo manaala kulanti dambe oo xiise leh.